Haddii aynu eegno dhanka iyo doorashada Galmudugna, shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen warqad ka soo baxday madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf magaalada Godinlabe. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mahad Nuur.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug sanadyadii dambena ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo ambabaxay magaaladaasi, isagoona soo gaaray gelinkii dambe ee shalay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Xaaf ayaa xalay waxa uu soo saaray waraaq ee kaga hadlaya xaalada Galmudug, sheegana in dib loogu celi doono Galmudug dastuurkeedii hore, isagoona gebi ahaanba meesha ka saaray wadahadaladii uu la galay maamulka Ahlusunna sida ku qorneed waraaqda. Xaaf ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ka dhacayso doorashada xilliga lagu talagalay. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka RTN la dhexqaaday shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oona wax ka weydiiyay siday u arkaan doorashada ay ku dhawaaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Shacabka ayaa soo dhoweeya, sheegana inay madaxda maamulka Galmudug ay isku tanaasulaan ayagoo eegaya maqaamka shacabka deegaanada maamulka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax Cabdullaahi Cismaan. Runtii waan ku faraxsanahay runtii si isku beddeshay siyaasadda Galmudug iyo runtii heshiisyadii la galay dhammaa burburay waxba kasoo qaadka laga dhigay. Runtii waan uga mahad celinayaa madaxdeenna qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda kale dowladda. Runtii sida fiican ay ugu dadaaleen. Runtii markaan soo laabto doorashada Galmudug, runtii waa wax ahamiyad weyn u leh dhammaan deegaanada reer Galmudug iyo dadka reer Galmudug runtii, because maxaa yeelay hadda inta badan Galmudug ay shaqaynaysa wax qabada maana arkayn, isjijidii isqaybsi ayay ku jirta inta badan. Laakiin runtii waxaan ka sugaynaa sanadkan sanadkii rajada, sanadkii farxadda inay tahay.
Ka mid ah dhalinyarta deegaanka Galmudug, fikirkayga hadda ay weydiiseen sida aan u arko inay dhici karto doorashada Galmudug iyo soo dhoweynta la soo dhoweeyey mudane Xaaf oo kusoo gaaray deegaankan, waxaan u arkaa Galmudug awal waxaa laga yaabay ama loo maleynayo inay ahayd inay afduubneed oo u afduubneed niman aan dan ka lahayn Galmudug inay isku timaado iyo inay israacdo iyo in doorasha ay ka dhacdo. Laakiin dadku saaka hididiilo kale ayaa u muuqata. Waxaa u muuqata in doorasho dhici karto, in dadki isku imaan karaan.
Wallaahi yacni dadku ra'yiye badan iyo afkaar badan ay isdhaafsanayaan, laakiin ka khaasatan ahaan aniga Cabdishakuura waa aan soo dhaweynayaa, sababtoo ah maamul goboleedka Galmudug wuxuu u baahan yahay dowlad yacni midaysan oo ay dadkeeda isku raacaan oo ay ku wada qanacsan yihiin, qabiilaadka ku nool Galmudug ay ku wada faraxsan yihiin, sababtoo ah dhibaato iyo burbur iyo waxaan kusoo jirnay xaalado tirada badan oo kala duwan. Marka waxaan jeclaan lahayn yani ama aan jeclaan lahaa khaasatan ra'yigayga aniga iyo dhalinyarada ila midka ah in yacni ay soo dhoweeyaan, aysan fiirin waxyaabihii qaladaadkii horay u dhacay shalayto, ay maanta yacni ka tusaale qaataan midda taagan iyo maamul goboleedyada kaleeto yacni ka dhisan waddanka, si ay yacni ra'yigoodii, horumarkoodii, maamulkooda yacni ay kalsooni iyo farxad usii lahaayeen.
Oo dowlad loo soo dhisi lahaa wanaagsan oo ummadda ay ku diirsadaan, waayo dhibaato badan iyo dowlad la-aan, burbur, dadkii kala qoqobnaan, wadooyinkii oo mararka qaarkood sometimes ay iska yar ay u istaagto danteeda ayaan ka codsanaya oo isku duubnaadaan.
Galmudug waddadii ay ka dhuntay inay hadda qabsatay, madaxweyne Xaafna Ilaahay uu ku duway waddada Galmudug ay ku, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay ku toosnaan karto ama ku socon karto, amaba shacab weynaha 11-ka beelood ay wax ku dhisteen oo isugu yimaadeen xarunteedii inuu yidhaahdo doorashada ka dhacaysa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay Soomaalida ku mahmaahdaa caanadaa toddobadeed la qobay. Galmudug waxaan aaminsanahay hadda inay toostay, waddadeedii qabsatay. Waxaana haddii Ilaahay kuu roon arrintaasna waa ku faraxsanaa aniga.
Mahad Nuur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.